Hurduwayay nagu ridatay iideed. War Rooble, waddanaad madax ka ahay, nin madaxoo Soomaaliyeedaas ahay, Farmaajo nimaad prime minister ka dhigaas ahay, ninkii Soomaali ugu sharaf badnaa ayaa darajo u dhiibay halkaa waddankii calankaas. Inkastoon Kenyaan nahnay, madax Soomaalinimo iyo xafiis Soomaalinimo u hayaan qaybayni, umaan qaybayni inaad isku soo noqona nin garabkiisa oo aqoonyaan ah oo waddan jiiraankiisa oo walaalkiisa ah. Soomaali meelay joogto, waddan ay kala joogto, waa dad usho oon qaybsami karin. Waxaan qaybayni madaxtinimadu haya, xafiiskaad haye inaad noo haye aan qaybayni, nagu haliga uma qaybayni. Haddii ninkii asaga hay xillaas ka soo degay, aas imaaday dowladda Kenya, cabse hor lahayn danna gashay, xalimaan hurdin. Ninkii shalayba ku afduuba dowladdaada ku isticmaalay, berrina maxaad kugu suubin amaad wiilka nala tuugu adeegsada hoos dilaa? Cabsidaad horta waa qabnaa. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya badqabadda Cabdiwahaab inay naga sugto ood Rooble ka nabad gala, waa codsanaynaa. Midda labaad waan codsanayna waxaa waa Rooble eed baad ururkaynu ugu jirniin. Rooble waxaad u gafay wadaninimada Soomaaliya, waxaad u gafay akhlaaqda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ku maada candhuuftaada hadday walaalkaa gaarta gacantaada la jirta. Waxaan qeybaynay Rooble hadda arrintan lagu sheegay inaas beentay oo kuma jiro alle alla waa ad ah oon u fiyoobaan. Waa ka sugayne inuu qalad baa iga dhacay haliiga raalaada dhah. Waa ka sugayne dad buu ka dhashee inay ka danqadaan walaalahoodaan nahe, Soomaaliya nahna, qabiilaan ku dhisanahe, qabiilka iska dhashin dan inay dhahaan war waxaa khayaar soo ay soofsanay ardaal baa soo hoye kalama mudnin. Hadday Rooble wartaa ka soo yeeray caddayn naga sug, waa ka sugayne. Ma uma sugaynin ninka wasaq faraha ku wata inay soo dhaweeyaan, ay u dabaaldegaan. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne walaalkayn oo Soomaali madaxweyne ka ah. Waxaan ka sugaynay ninkii prime ministerga ahay oo exka ahay oo shalay dhibkan keenay safaaradiisa inay soo dhaweysan darka ma sugaynin, aan wax ka tabanayn. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa, caalankaa inaan hoos joognaa, ciiddaa inaan hoos joognaa. Rooble hadduu Ilaahay Kenya keenay, madaxweynahayna Ruto, madaxweyne ku-xigeenkayna Gachagua, walaalkayn oo ah Barre Ducaale muntaanka Ruto awgiis aan ku dhisnay, aabba noo ah Bedel Axmed Khaliif noo ah, waxaan ka codsanaynaa inaad Rooble waddanka ka bixin. Annagoo haslaas, annagoo Kenya inta jid oo Kenya Nairobi ka baxaysa waa naqaanaa, beeri alaa wada yeelle dowladda inaan hoos istaagin. Waa kan ninkaan noo qabtaan, anaga diyaar way jidka isu qaybin, jidkuma bixi kara. Inaad garoonka ka bixinaan dowladda ka baryaynaa, inaan sharciga cadaalad helna oon sharciga la cuskun aan diyaar u nahay.
Ah eheladii Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, waxaan maanta meeshaan shirkan jaraa'id iskugu imaanay inaan tafaasiil ayaan rabnaa inaan ka helno ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Xogta ku saabsan waxaan rabnaa inaan ogaano xogta ku saabsan hurgufta u dhaxaysa asaga iyo Professor Cabdiwahaab oo shakhsiga ah. Waxaa lagu maqaalaha amarkii Roble ee lagu qafaashay Professor Cabdiwahaab ee dad aan haybtooda aan la aqaanin, dad aan haybtooda la aqaanin ay ku haysteen meel qarsoon muddo ka dhow 12 maalmood. Maadaama aad waktigan, wakti xaadirkan as ku sugan yahay magaalada Nairobi, dowladda Kenya inay u kuur gasho waxa uu damacsan yahay, in tafaasiilka inaas tafaasiil ka bixiyo. Midda kale oon doonayna waxaa waaye inaas tafaasiil ka bixiyo eedaha ah in amarkii lagu qafaashay Cabdiwahaab inuu asaga uu bixiyey. Roble waa ninkii u horseeday ciidanka qaranka ee Soomaaliya inay u kala qaybsamaan qabiil qabiil, taasoo dhalisay barakicii ugu weynaa oo ka dhaca Muqdisho iyo eegaha iyo aagaga ku hareeraysan xilligii muddo kororsigii Farmaajo. Sida laga soo xigtay Fahad Yaasiin oo NISA u weynaa, Roble ayaa ah ninka bixiyey, ninka maleegay afduubka Professor Cabdiwahaab.
Marka aniga waxaan codsanayaa Maadaama arrintay banaanka iska taalo oo aan codsanayaa weliba madaxweynaha waddanka Kenya, Mudane William Samoei Arap Ruto, oo madaxweynaha xisbigayga UDA ah, haddana madaxweynaha waddanka Kenya ah, waxaan rabaa inaan faro, aan u sheego in muwaadan naga mid ah oo walaalka annaga ah oo Waqooyi Bari ka yimid, magaalada Wajeer ka yimid, oo nin mutacalam ah oo professor ah, in wax lagu soo maleegay Soomaaliya ee dad siyaasiyiin kale ay soo maleegeen in loo qafaasho, loo afduubo, weliba in la qaarijiyo loogu talagalay. Waxay ku dhacday ayaan rabnaa inaan ogaano. Labo, waxaan rabaa security-ga agencies-ka sida DCI-ga. Waxaan maqlayaa Roble inuu joogo Nairobi, asagoo usii jeeda wadankii uu ka yimaaday marka horeba Sweden ahaa. Xaflado ayuu ku dhiganayaa meesha la yidhahdo Nairobi. Wixiina ma aha been. Waxaan rabnaa cadaaladda in la hor keeno Roble, asagoo wax laga wareysanaya, iyadoo caddayn clip ee lagu hayo madaxa sirdoonka Soomaaliya Fuad Yasin, oo laga hayo clip idil uu ku tilmaamaya in afduubka uu ka dambeeyey Roble, in weliba sheekha, in professorka la dilo. Waxaan rabnaa iyadoo shaahidadaas loo hasto in Roble la hor keeno maxkamadda ku taala waddanka Kenya. Intaas ayaan rabaa inaan waddankan ka dhashay, professorkan uu ka dhashay, in uu xaquuqdiisa Roble uusan la dhaafin waddanka Kenya. Anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa in xaqii Sheekh Cabdiwahaab uu ku lahaa waddankan ay maanta tahay, berina ahayn, Rooblena uu diyaaradda garoonka uusan ka bixin.
Saara Ibraahin oo jooga Wajeer oo Cabdiwahaab walaashiis ka weyn ah. Waxaan jecel yahay ninkii Rooble la dhaha oo Soomaali ka imaaday oo wiilkayna 11 habeen, 12 habeen nolol iyo geeri waxaas ku sugnaay aan la ogeen, asaga amri ka imaade oo maantana iska daansho daanshoona Kenya ajuwi kama iko na watu oo in lala dhashay aan ogeen, inuu dad ka dambeeyo aan ogeen, inuu ehel leeyay aan ogeen. Tunataa dowladda waxaan ka rabnaa inaa xaqayni Rooble nogala qaado oo aad naga dambeeyo oo dadkayna sidii lagu dhaqan jiray aan ku dhaqan.